Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya waxay ku bogaadisay siday dalkeeda ugu diiday inuu hoy u noqdo dambiilayaasha. Dhowaan Soomaaliya ayaana sidoo kale Mareykanka waxay u gacan gelisay Cabdikariin Cabdulaahi oo ku eedeysan in uu lacaga uu ka dhacay dalka Mareykanka. Master Iidle ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa lagu wareejiyay dowladda Mareykanka xilli laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan arrintan ay uga hadleen. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi howlgalkani ay ka sameeyeen gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle, kaasoo ku eedeysan in uu lacago uu ka soo dhacay gudaha waddanka Mareykanka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay abuurtay hadalhayn xooggan xilli markaasi ehelada Cabdikariim ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in muwaadin Soomaaliyeed si sharci darraa loogu gacan geliyey dal kale, iyagoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dib Soomaaliya loogu soo celiyo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaana durbaba waxay markaasi ay bilowday in ay ammaan ay kala dullacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in dowladdu ay markana u diyaarsan tahay in dambiilayaashu aynan ku noolaan karin Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.